Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Desmond Daniel Amova, ama sida uu caanka ku noqday Etika. Etika waa wiil YouTuber oo Maraykana, ama haddaan si saxa u dhaho wuxuu ahaan jiray sidaas, sababtoo ah hadda wuxuu ka baxay uu ka tegay nolosha. Waxaan lagu sheegay in sababta uu dhintay wiilkan ay tahay YouTube-ka dartiisa. Muuqaalkeena maantana waxaan idinkula wadaagi doonaa qisada wiilkan iyo waxa ku dhacay iyo sababta ka dambeysay ee kaliftay dhimashadiisa. Ka hor intaynaan bilaabin mawduucana, hayloobin daawada inaad like saarto muuqaalka. Mahadsanid. Desmond Daniel Amova ama Etika wuxuu ahaa wiil Maraykana, laakiin asal ahaan kasoo jeeday dalka Kenya. Wuxuu dhashay wiilkani sanadku markuu ahaa 1990-kii bishii May, wuxuuna kusoo koray uu kusoo weynaaday magaalada Brooklyn ee dalka Maraykanka. Marka ay taariikhdu maraysay sanadkii 2012-kii, isagoo wakhtigaas Etika ahaa 22 jir, ayuu ka furtay wiilkani channel dhanka YouTube-ka oo u gaara uu kuna soo gudbinaya halkaas gameska iyo reactionka iyo waxyaabaha la midka. Dabcan wuxuuna kala kulmay dadkii soo dhoweynaya ka helitaan ay ka heleen waxaanuu wado wiilkani. Sidoo kalena Etika wuxuu ku lahaa akoon brogaraamka lagu magacaabo Twitch, oo ah meel u gaara laguna soo bandhiga muuqaalada liveka ee tooska, gaar ahaana waxay kusoo bandhigaan dadka soo gala halkaasi gameska iyo waxyaabaha la ciyaaro. Sidoo kalena Etika iyadana halkaas wuxuu ka helay taageero badan iyo jamaahiir badan oo kusoo xidhmay. Ilaa laga gaadhayay sanadkii 2017-kiina waxay ahayd nolosha youtuberkani mid degan oo aanay gebi ahaanba ka dhex jirin wax dhibaato ah. Wuxuuna usoo dhigi jiray muuqaaladii iyo waxyaabihii uu samayn jiray qaab caadiya sidii looga bartay oo kale, wax dhibaataana may haysan gebi ahaanba. Laakiin hal sano kadib wuxuu sameeyey wiilkani qaladkii ugu weynaa ee noloshiisa, qaladkaasoo ahaa inuu soo dhigay channelkiisii YouTube-ka muuqaalo ku xadgudbaya sharciyada u yaalla YouTube. Sidaan wada ognahayna, qofkii ku xadgudba sharciyada YouTube-ka u yaalla channelkiisa waa la tirtirayaa oo waxaa laga saarayaa hawada. Dabcan sidaasina waxay ahayd sidii dhacday. Channelkii YouTube-ka uu ku lahaa Etikana waa la tirtiray oo wax laga saaray hawada. Laakiin haddana isla sanadkaas waxaa laga mamnuucay Etika inuu gudaha usoo galo akoonkiisii uu ku lahaa dhanka Twitch. Sababta looga mamnuucay akoonkiisana waxaa lagu sheegay inuu muuqaaladiisa ku dhex adeegsaday kelmado iyo odhaaho cunsuriya oo cunsuri ku ah qaar ka mid a daawadayaashiisii. Dabcan arrinkaasina waa arrin sidoo kale khilaafaya sharciyada u yaalla brogaraamkan Twitch. Saa darteedna noloshii wiilkan waxaa ku bilowday dhibaatooyinkii, waxaana qabsaday oo ku bilowday niyad jab iyo warwar joogta ah. Waxyaabaha ugu waaweyn ee caddeynaya in xaaladda wiilkan ay xun tahayna waxaa ka mid ahaa wuxuu soo dhigay profilekii iyo sawiradii u saarnaa dhammaan akoonadiisa uu ku leeyahay dhanka internetka, sida Twitterka iyo meelaha kale ee la midka. Wuxuu soo dhigay dhammaantood sawirro meel mugdiya. Wuxuuna bilaabay intaa kadib inuu kusoo qoro dhanka Twitterka hadallo aada u yaab badan oo uu ku sheegaya inuu ku fikiraya inuu isdilo mar dhow. Wuxuuna kusoo qoray halkaas qoraal uu si toosa ugu soo qoray waxa la gaadhay xilligii dhimashada. Arrinkaasina wuxuu ku sababay dadkii taageerayaashiisa ahaa inay u cabsadaan wiilkan, waxayna ahaayeen qaar mar walba niyadda u dejinaya oo u soo qoraya hadallo wanaagsan. Dabcan Etikana ugu dambeyn wuu ka cudur daartay hadalkan uu soo qoray, wuxuuna sheegay inuu iska kaftamayo oo aanu run ka ahayn hadalkani gebi ahaanba. Laakiin halkan kuma istaagin dhibaatadii. Etika wuxuu soo laabtay mar kale sanadku markuu ahaa 2019-kii, kadib markuu hal sano ka maqnaa internetka oo gebi ahaanba laga waayey wax hadala. Markana wuxuu kusoo qoray Etika Twitterka inuu isku dili doono baaskooladuu soo gatay, isagoo isku soo sawiray isagoo gacanta ku sita baaskooladii. Dabcan dadkii markay arkeen waxyaabahan uu soo qoray inaanay u ekayn kaftan ee ay dhab uga eg tahay, aaday ugu sii cabsadeen wiilkan, waxayna waceen oo ay gaadhsiiyeen arrinkiisii ciidankii. Ciidankiina waxay aadeen gurigii Etika si ay u soo qabtaan oo ay u geeyaan meelaha lagu hayo dadka ka xanuunsanaya maskaxda. Laakiin arrin kala yaab kale wuxuu yahay, Etika markii ay u yimaadeen ciidanku wuxuu ahaaba mid ku jira live oo dhammaan duubaya sida uu xaalku yahay, waana tan qayb yar oo ka mid a livekiisii uu duubayay wakhtigaas.
Why do you have that thing out?
That's safety measures.
I don't trust that.
He didn't, like, they don't know.
Why are you all worried so much? I'm fine.
Open the door. Keep recording.
Which friend?
We don't know.
Someone who lives out of state.
You can't even tell me information?
Someone who lives out of state. I don't.
Then you're gonna break and enter my apartment over a random phone call from somebody out of state? Shit. I'm not opening the door.
Come to the door.
Hello, sir.
What's going on?
Nothing. I'm fine.
People are worried about your safety. That's why I'm here.
Look what you did to my door.
Open the door.
You fucked my whole door up. Look what they did to my door.
Si aad arkayseen, wuxuu ku lahaa ninkana ciidankii: "Waan wanaagsanahay, waxbana maan samayn, albaabkana idinka furi maayo."
Ciidankuna waxay ugu jawaabayeen, waxaa ku fiican inaad hadda iska furto albaabka, haddii kale waxaan kusoo jebinaynaa oon kusoo gelaynaa albaabka qasab. Wuxuuna ahaa Etika mid ku adkaystay inaanu furin albaabka, isagoo ku qaylinaya u sheegaya ciidankii hadalla ay ka mid yihiin: dhibku ma aha dhankayga ee dhibka waxaa sababay dadka iga caaya iga aflagaadeynaya dhanka internetka. Ilaa ugu dambeyn ay go'aansadeen ciidankii inay xoog kusoo galaan oo ay xoog kusoo furaan albaabkiisii.
Glad your hands are empty, okay?
Okay. Okay, here. Here, look, look, look. Okay.
Turn around. Turn around, buddy.
Okay. Ow.
Wiilkana dhab ahaantii wuxuu ahaa mid ku dhex jira xaalad niyad jab iyo warwar iyo isku buuqa oo weliba aad u murugo badan. Laakiin wiilkan markii la geeyey dhakhtarada lagu hayo dadka ay xanuunadaasi hayaan, muddeeroo kooban kadib uu iska soo baxay oo waa laga soo daayay dhakhtarkii. Markii uu ka soo baxay cisbitaalkaasna Etika wuxuu bixiyey waraysi, waana kan yaroo ka mid a waraysigaasi ee bal u fiirsada hadalka ninkan.
This is my world.
I have to ask the questions that the people are wondering. So if it's not a publicity stunt, right? Then what is this?
Yeah.
What is this? What are these crazy tweets?
Return. This is the return of the Antichrist.
Okay, it's the return of the Antichrist. Cops took you to the mental place today. What happened?
Yeah. I went, I became God, and I walked out.
That's amazing.
Si aad ka aragtaan waraysigaasna wuxuu leeyahay Etika waxaan ahay Ilaahay, mar wuxuu leeyahay waxaan ahay Masiixu Dajaal, wuxuuna ku hadlayaa gebi ahaanba hadalla aan waxba laga fahmi karin. Arrinkaasina wuxuu caddeyn u yahay in wiilkan uu marayay xaalad maskaxeed oo aad u xun. Maalintii taariikhdu ahay 19-kii bishii Julaay ee sanadkii 2019-kii, wuxuu soo duubay Etika muuqaal uu ciwaan uga soo dhigay "Waan ka xumahay", isagoo soo dhigay muuqaalkaas channel cusub oo uu samaystay markaas. Muuqaalkan gudihiisana Etika wuxuu ka raaligeliyey dadkii wixii uu sameynayay oo dhan, isagoo sheegay muuqaalkan uu noqon doono muuqaalkiisii ugu dambeeyay ee YouTube-ka, kadibna uu ka qarsoomi doono adduunka oo dhan. Dadkii oo dhan waxay u fasirteen muuqaalkan in Etika uu isdili rabo. Xitaa YouTube-ka ayaa ka saaray muuqaalkan channelkiisii, iyagoo dareemay in muuqaalkan uu yahay fariin aad u halis badan. Muuqaalkaas kadibna Etika wuu qarsoomay oo waa la waayey meel uu jaan iyo cidhib dhigay. Xitaa ciidankii New York ayaa soo faafiyey oo sheegay in ciddii aragta wiilkaasi ay soo wargeliyaan. Micnaha xitaa dadkii u dhowaa Etika waxay ahaayeen qaar aan hayn warkiisa meel uu aaday. Taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii Julaay ee sanadkii 2019-kii, waxaa la helay qaar ka mid a Etika alaabtiisii oo ay ka mid ahaayeen boorsadiisii iyo telefoonkiisii gacanta, iyadoo ugu dambeynna laga helay buundada lagu magacaabo Manhattan biyaha hoos mara dhexdooda meydkii Etika. Waxaana la xaqiijiyey meydkan la helay uu yahay Etika meydkiisii. Sidoo kalena waxay xaqiijiyeen in sababta uu dhintay ay tahay isdil uu isku dilay isku qarqinta biyaha. Laakiin ka hor intaanu dhiman, Etika wuxuu ku sheegay waraysigiisii aan kusoo aragnay halka hore in waxa ugu weyn ee geliyey xaaladdan iyo jabka inay tahay kommentiyada iyo falcelinaha xunxun ee laga dhiibanayo, sababtaas ayna ahay sababta ugu weyn ee ka dhigtay wiilkan inuu sameeyo waxaas oo dhan. Saa darteedna waxay tahay in dhammaanteen ay ka digtoonaano falcelinaha ayn qorayno, waayo waxaa laga yaabaa in hal kelmad oo adigu si dhaaldhaala u qortay inay waxyeesho qof dhan noloshiisa. Waxaana jira dadka qaar oo la macaamuli kara kommantiyadan xunxun ee loo soo qorayo oo aanay saameynayn, laakiin cagsiga taasna waxaa jira dad haddii aad u qorto hadal khaldan ay ku sababayso inay galaan xaalad dhibaata oo aan wanaagsanayn. Intaasaynu ku eegyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Hayloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddaad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.